Su-aasha ugu horeyso cinwaankeeda waxaa waaye: gabaray ka imaatay, "Ninkayga ma jeclo inuu ila hadlo ama ma rabo inuu waqti ila qaatee, maxaan sameeyaa?" Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa cinwaanka aragteen, su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar walaalo ah oo marwe ah oo la qabo, rabto gurigeeda inay badbaadsato, dhibaato ka haysto ninkeeda. Dhibaatadana hal nuuc waaye, dhibaatooyinku waa badan yihiin. Gabadhan dhibaatada haysato waa hal nuuc waaye. Dhibaatadaasaan rabna inaan sheegno maxaa keenay, kadibna maxaa xal oon u aragnaa inay tahay. Su-aashaan aqrinayna insha Allah tacaala. Gabadhan walaasha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ahay gabar reer leh dhowr iyo toban sano, waxaan deganahay wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Waxaan rabaa dhib i haysto inaan kula wadaago. Ninkayga waa nin fiican, kow, caruurta u fiican; labo, waa nin gurigiisa ka adag dhaqaale markii la gaaro; saddex, wax walbo waa runtii runtii in la sheegaa fiican, wax walbo ninkayga wuu ku fiican yahay. Laakiin hal cilaan ku arkay. Halka cilo waxay tahay, waxaa waaye ninkayga ma rabo in uu waqti isiiyo. Guriga markuu joogo waa aamusan yahay, telefoonkuu ku mashquulsan yahay, ama waxyar markaan la hadlo waxaa laga yaabaa inuu iska aamuso ama hadal badan ma jirto. Maxaan sameeyaa? Mar kasta waa ku qayliyaa, waxaan dhahaa waqti ma siisid. Marka ninkii hadalka ma haayo. Maxaa keenay arrintaas? Maxay kula tahay? Maxaan sameeyaa?" Runtii waa dhib jira waaye, dadka badina ay dad badina ay sheegtaan dhibka ibni aadanka, qofba meelu ka haystaa. Gabadhan waxay tiri: "Alxamdulillah, ninkeyga waa nin wanaagsan, dhaqaalaha gurigu ku fiican yahay, caruurta uu fiican yahay, waxbarashadooda ku fiican yahay, biilku wax walbuu ku fiican yahay. Laakiin hal cilo u sheegtay. Ciladaasna waxaa waa ninkeyga waqti ima siiyo ama ilama sheekaysto oo ilama hadlo." Ciladaasay ku sheegtay. Ayib, arrintan marka intaan ka jawaabin, waxaan rabaa adiga walaalkii daawanaya wax yar inaad ka fikirtid, maxay kula tahay inay keentaa laga yaabaa? Ayib, adeen kuu deyna jawaabtaas. Mawduucan wada marka laba mid waaye arrintan, ninkan inuu aamuso laba mid waaye walaasha. Marka laba mid waaye: in uu ninkan dabeeca ahaan saas yahay, iska aamusan yahay, waa ka hadli doonaa, iyo in ay keentay wax oo keena inuu aamuso. Qaybta koobaad haddaan umaada, ninkan waxaa la dabeeca inay tahay. Si generally ahaan ragga iyo dumarka isku mid maaha dhinaca hadalka markii la gaaro. Gabdhaha waxay jecel yihiin nimankooda inay la sheekaystaan, waqti la siiyo, waxay su-aal weydiiso kan. Waxay jeceshahay always inta guriga la joogo conversationka inuu socday jeceshahay. Ninka laakiin saas ma ahan. Guriga markuu soo galo wuxuu jecel salaam alaikum, fiicantina, khalaas, qolkiisa rabo inuu galo, barnaamij rabo inuu isaga mashquulo, ama cuntada markii la cunayo hadalkiisa dhan wuxuu gaagaaban yahay, wuu gaagaaban yahay, ilaa allahuma mar safar la aadoo kale taaskiisa. Laakiin si generally guriga markii la joogo ragga iyo dumarka isku hadal ma ahan, oo waa Ilaahi subxaana watacaala, waa dabeeco qofku u dhali waaye. Marka gabadha waxay rabtaa marka inay hadasho. Marka ninka haday dabeeca ka tahay inuu aamusnaado, inuu markasta aamusnaado dabeeca hadday ka tahay, waxaan dhihi lahaa marka u dulqaada, si tartiib tartiibna u bedel. Waxaa jirto runtii arrimo oo aad ula yaabay, oo waxaa la yidhi nina qof ree family oo Maraykan cadaan ah, reer California ahaayeen. Marka nina xaaskiisa maalin waxay ku tiri: "Aniga maanta waa kaa xanaagsanahay." Sababta maxay tahay? Waxay tiri: "Goormaa kugu dambeysay ay tiraahi waa ku jeclahay?" Ninkii wuu yaabay, markaa wuu aamusay, ma filinayna su-aashaas. Markaas waxay tiri: "Waxaa kugu dambeysay," tiri, "maalin hebel anagoo maqaayadaas fadhino dhowr iyo 20 sano ka hor ay igu tiri waa ku jeclahay." Ninkii marka isla markii wuu iska gaaray, wuxuu yiri: "You know that was last time aan ku dhahay love you, soo maan? Haa. Kadib wax kale ma iga maqashimay? I still love you. Marka weli waa ku jeclahay." Marka wuu iska gaaray. Oo nimanka qaarkood oo kale markii wax loo sheego oo la yidhaha kan ma samey, sidoo kale defense yuu gelin, difaac yuu gelin, hadalka ha laqo, ha aamuso, ha ka fikiro, jawaab fiicanna ha bixiyo. Taas waxaa kaloo jirto nin oo qiso kale idan saasoo kale la sheegayay, gabadha saasoo kale, gabadha qisada dhibka walaashan haysto oo kale haysto. Ninka guriga markuu soo galo waa aamusan yahay. Marka aade marka ninkan wuu dhibsaday. Maalin waa baxeen, marka waxay tageen zooga, meesha waa taqaanaan, xoolahay tageen, wax xayawaanaadkay tageen. Marka waxay mareen meel oo daanyeeray mareen. Daanyeerka ilmihiisa waa taqaanaan, waa daanyeerku waa xayawaanaadka waxaa waa ugu boodboodka badan, oo xaaskiisu intaa booda, ilmihiisu dharbaax. Maantana waa very active waaye, uu boodbooda.
Okay, way soo martay. Markaas waxay tiri, "Fiiri, xataa daanyeerkan waa gaari weysay." Tiri, "Fiiri, waa family man, waa soo ugu dhex jiro. Fiiri familigiis, kanuu la boodaa, xaaskiisu seenta qabanaa, wuu ku tuuraa, wax fiiri soo ugu dhex jiro." Waa socdeen, ninkii ma jawaabin, waa iska socdeen, way baxeen. Waxay tageen haddana xadiya meel oo libaaxay tageen. Libaaxii keligiis, ninka xagguu fadhiya, lugaha oo fidsan saas uu fadhiya. Laboodii iyo naagtii libaaxda iyo ilmaheedana meelay joogaan. Ilmihii naagtii ku hooyadoodii ku boodboodaan, laakiin aabbaha looma dhawaana, keligiis xaggaas uu fadhiya. Markaas waxay tiri, "Waa kaasoo kalaatay, libaaxaasoo kalaatay, wax unaa jibisid may, xaasidnima, ixsaan iyo raxmad ma leedihid." Ninka wuu iska garta, wuu iska aamus, wuu soo baxay. Few days later ama few weeks ama few months, mar kale haddana lagu noqday. Markii lagu noqday ninkii, marka cashara lasoo siiyey, soo maahan? Wuu soo baxay. Maalin kale markuu soo maray meeshii laftirkeeda kusoo noqdeen. Markii soo gaaray meeshii daanyeerka uu soo gaaray, dhagaxuu qaaday oo wuxuu ku tuuray daanyeerkii ninka ahaayoo ku tuuray. Ninkii wuu booday, geedka ugu sarreeyo dow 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 ku yiri, wuu ka booday, wuu cararay. Yuu ka carayaa? Meeshii jooga xaaskiisii iyo caruurtiisii meeshay joogaan, laakiin ninkan waxba magal bam, wuu booday, geeskaas uu booday. Ma aamusin, wuu iska soo, ninkii ma tacliiqinin, wax ma hidirin comment, wuu iska soo baxay. Waa soo socdeen, laakiin xaaska way ujeediyey wuxuu ninkan sameeyey. Waa soo baxeen, si usoo socdeen marka waxay imaadeen meesha oo libaaxay imaadeen. Ninkii dhagax kaluu qaatay, libaaxi ninkaa xagguu fadhiya, soo maahan? Ninkii kumuusan tuurin, wuxuu ku tuuray laboodii iyo caruurta, naagtii libaaxda meesha joogtay iyo caruurteedu dhagaxa ku tuuray. Libaaxii xagga jooga wuu soo booday, wuu soo orday, shabaquu yimid inuu qaqayliyo suu u difaacdo naagtiisa iyo caruurtiisa. Marka ninka marka wuu asana tookadiis inuu hadlo waay. Markaas wuxuu yidhi, "Maqal, daanyeerka igu matashayd oo rabtay inaan noqdo," wuxuu yidhi, "ani beentaas oo kale ma aqaani. Hadda markaan dhagax ku tuuray, asiga aan ku tuuray, naagtiis kuma tuuray, ilmiis, markaan asiga ku tuuray, xaaskiisa caruurtiisa ka orday, geedka ugu sarreeya uu fuuray, adoo indhaha u jeedeed. Libaaxana asiga kuma tuurin, naagtiisa ilmihiis markaan dhagax ku tuur, wuu igu soo orday, wuu difaac, inuu difaacu rabaa. Ani marka," wuxuu yidhi, "hadal badan ma aqaani, laakiin waa ku jeclahay, wax walbana waa kuu sameynaa, ii dulqaado." Gabadhii marka waa fahamtay. Ninka hadday dabeeca ka tahay, waxaa loo baahan marka inaad fahamtid qaybtaas, inaad fahamtid. Haddaysan dabeeca ka ahayn oo dhib keenay, sometimes hadal aan qofki inuu aamuso dhibaa keeno. Waa ku dhex jira arrimahan, dhibaa keeno. Ninaa aamusa, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, ani waa aamusay, sababtan u aamusay maxay tahay?" Gabdhaha walaashii dhegey, si fiican iyo dhegeyso. Wuxuu yidhi kowgor, si fiican u dhegeystay gabdhaha, maadaama su-aashaan aad u badan tahay, intaan jawaabtan dhegeysta. Wuxuu yidhi, "Aniga mar kasta horta markaan raba inaan wax u sheego, hadalka way iga goynaysaa. Mar kastaan raba inaan hadlo, hadalka iga goynaysaa. Maysaan ma ahan. Okay, barnaamijaan raba inaan sheego, no, saas ma ahayn, saasay ahayd. Okay, haddana waa bedela, wax kale, may, may, arrintaas qalad waaye." Hadal kastaan rabo, mawduuc kastaan raba inaan furo, ama saas ma ahayn, saanaa saxe, ama qaladay ahayd, ama anything, hadal complete, I cannot complete one sentence, I cannot finish one oo ma dhamayn kari, one complete sentence ma dhamayn kari. Markasta ama ha qalad waaye ama waa iga goynaysaa. Iidan waxay rabtaa marka inay hadasho. Marka wuxuu yidhi, maadaama ay rabta inay hadasho, ana hadalka liiga goyna, waxaan go'aansaday inaan iska daayo. Taas laga yaaba dhib jira inuu yahay, gabdhaha aysan ku baraarugsaneen markuu ninkaa kula hadlayo in oo dhegeysatid. Xataa hadduu been kuu sheego, iska dhegeyso. Hadal soo ma rabtid? Xataa hadduu been sheego, iska dhegeyso, iska uqu qusul. Haddana adi meesha waxaa la rabaa family time aa loo baahan yahay, family time aa loo baahan yahay. Iska dhegeyso, maadaama hadal raba hala dhegeysto. Laakiin haddaa goysid, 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 ma final ninka waa isxira, final wuu isxira. Taas waa midda kale. Qofku wuxuu ku leeyahay, aniga markaa imaado oo dhib ii haysto oo kale, mathalan xaaska u imaado oon rabo inaan u sheego oo kale, mathalan, waxa ugu horeeya leeda waxaa waa, "Nin weynaa tahay, nin haddii la dhimanaya dhereerka waa la isku duwasaan isku dhaa, waxaas waxba kama jiraan, nin weynaa tahay, maxaasaan isaga dhigaysaa?" Meeshaan imaaday oon rabay inaan ii garab istaagtira oo kale, haa sax waaye ii tiraa, oon ka sugaayay encouragement iyo raxmad aan ka sugaayay, waxay fatwa i siinaysaa gabadha. Marka walaalkay, ninkaa kugumuusan imaanin inuu fatwa ku weydiisto, fatwa inuu ku weydiisto kuguma imaanin. Wuxuu kugu yimid raxmadu kugu imaaday. Raxmad haddaa fatwa ugu jawaad, mar kale wax kuuma sheeganayo, marka dad kale u sheegtuu raadsanaa. Marka haddaa rabtid marka ninka inuu hadlo, waxaa waaye hadday dabeeca ka tahay taas waaye. Hadday dabeeca ka ahayn ay tahay, maxaa la dhahay, in uu hadalka saas uu ku gooyey ee ku gooyeyne, waxaa loo baahan adigaa loo baahan marka environment lagu hadli kara inaa samaysid. Why ninka banaanka markuu joogo usoo daldalma, guriga markuu joogo uu isu xira? Why? Laba mid waaye: xaaska inay markaas hadalka xirayso, iyo waxaa laga xiisihii inuu dhacmo, inuu dhamaado. Ninka intuusan guursan waxaa laga shukaansiga inuu saacada qaado, laakiin markuu guursado inuu aamuso, xiisadiyaa dhamaatay. Marka adigaa loo baahan yahay, maadaama hooyadii guriga aad tahay, gabadha hadday og tahay awoodeed leedahay, og tahay gurigan dhan ba iyadaa maamusho, gurigan iyadoo ku taagan yahay. Haddii iyada baxda, gurigaas waa burbura.
Marka maadaama hooyadii guriga ay tahay, waxaa loo baahan yahay marka inay barnaamijkan si kale u dhigto. Maxaa bedel ninka inay ka daraasaysa ay ka hadashaa loo baahan yahay. Marka khayr Allah kusiiyo walaale. Hadduu ninka dabeeca ka tahayna, waxaa samaysaa xoogo u dulqaado oo si kale barnaamijka u xali, because qof complete ma jirto, qof 100% ma jiro. Aniga 100% miya, adina 100% matid. Qofkan hadduu 80% ku fiican yahay, 20-kan oo ka dhiman waxaa loo baahan yahay cover up inaa ugu samayso, u dadaashadaa loo baahan yahay. Sidoo kale gabadhan sidoo kale loo baahan yahay. Marka khayr Allah kusiiyo, dabeeca ka tahay u dulqaado. Haddii waxyaabo kala keenayna, diraasa gadaal ugu noqo, ka shaqey inaa bedesho insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu insha Allah isbuuc soo socota iyo xalaqa kale cusub insha Allah tacaala. Ilaa isbuuc soo socota laga gaaray, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usuu gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.